Aadanow, waxa waaye waxaan oo dhan waa damaca Xasan Sheekh, damaca Xasan Sheekh wey. Dadku waxay arkaan dhulkan uu leeyahay laga baxo. Waxa waaye macnaha hadda way habboon tahay dhulka dowladda in laga baxo, laakiin waxaa la isweydiinayaa dadku markay ka baxaan dhulkan dowladda muxuu Xasan ku samaynayaa? Wuxuu ku samaynayaa waa ganacsato, waa tuug, waxadaya. Markuu kambayn ku jiray uu qaylqaylinayay, uu meelaha ka qaylinayay, wax alla wuxuu lacag deynsaday ninka waa la haystaa, deeqihii caalamiga oo dhan baa ka xiray. Marka waa inuu maaragtay dadka danyarta ka kiciyo dhulkan ay ku jiraan. Haddee dhulkana dowlad baa iska leh, maalka dowladdu leedahay maaragtay baytulmaal la yidhaahdana Soomaali oo dhan baa leh. Marka haddii dad maataa ku jiraan, haddii dan guud lagu qabanayo oo sida xaqa tahay oo cisbitaal laga samaynayo, iskoola laga samaynayo, meel dadka loogu adeego, dadka indholayaasha indhaha loogu fiiqo, adeeg dadweyne miskiin lagu quudiyo, taas waxaa sharciya inay dadkani ka baxaan oo meel raadsadaan. Haddii laakiin uu Xasan wixiisu ganacsigiisii iyo waxaan naqaana yahay boobkiisii yahay, dadkan inay ka baxaan maaha, sharcina waa u haystaan, waa inay ku jiraan ilaa inta maaragtay hadduu Ilaah kuu ron yahay dowlad cadaalad caadila ka imaanayso, oo hadduu Ilaah kuu ron yahay dhulkan uu boobayana dan dadweyne saan carabaabay loogu qabanayo. Intaa wixii ka sokeeya waa kaa xoog badnaya iyo baadii. Marka haddee waxa weeye dal xoreeyay hadda wuxuu isku bedelay Xasan dal xade, wixiisu dhan waa xatooyo, waxa weye cid kastana waa ku fahantay.
Waay, ma arkayse taliyaashan iyagoo howlgallada ku jira la bedelayo, sida hadda taliyihii, ma arkayse macnihii, waxaan dhihi karaa lugta isagoo Galgaduud furinta joogaa jagada laga qaaday. Ma arkayse macnihii saraakiil kala duwan oo howlgalla ku jira ayaa sidaas oo kale Xasan uu jagada uga qaaday, weliba waa kuwa ku shaqaysanayay. Waa maxay tuugaysigaasi? Isagoo ma arkayse macnihii caadiuba ka qaadi karaa, laakiin saraakiishii oo howlgal ku maqan waa kaa qaaday, maxay tahay?
Aadana waxa weeye saraakiisha uu ka agdhow isaga ma doonayo inuu xilka qaado sabab nabadgelyo darteed, waayo raggana ciidan bay wataan, ilaalay wataan, waxbay samayn karaan. Sababta uga qaadayana waxa weeye si run ahaantii markaan kuu sheego, howlgalladan la doonayo in qabiilada lagu qaado oo hadduu Ilaah kuu ron yahay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeeda, Puntland, Gadaa, maaragtay Axmedoobiya, xagga meel kasta oo dadka Soomaaliyeeda howlgalladan dadkan lagu qaaday oo la rabo in Soomaali lagu xasuuqo, iyagana la dhameeyo, maaragtay dadkan kale ee targetkan la dhameeyo ayay diideen. Waxaana Jeneraal Sulub bay ka soo bilaabatay. Sulub meeshay iska galeen waxay ahayd si dhabta ahayd dhulkii maaragtay dadkan ku jiraan ayaa la yidhi cagaf mari, anna wuxuu yidhahdee macnaha bal maslaxaan ku raadino. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan maaragtay Habargiirtu Xamsi la fadhiyaan, laakiin Xamse hadda awood ma lahan, awoodda dhan waa laga xayuubiyey. Xamsi iyo kooxdiisa awal ku kala dhex jiray Xasan iyo nimankan Habargidir, tiina hadda waxaad moodaa maaragtay in fara laga qaad noqotay. Marka saraakiishana wuxuu ka qaadaya waxa weeye iyagoo howlgal ku jira. Marka koowaad howlgalladan dhiyo howlgal ku sheega, howlgal maahane, waa howlgal uu rabay in lagu dilo. Marka hadday dilkii ka badbaadeen waxaa sugaysa in xilka laga qaado oo hadduu Ilaah kuu roon yahay buul laga dhigo, maadaama uusan doonayn inay ka soo agdhowaadaan. Dee horena waad u sheegtay ciidamadan maaragtay dhammaanaya oo beelahan Digil Mirifle aad iyo aad ugu jiraan ciidanka xoogga. Waxaa tidhahdee war meesha waan ku xasuuqayaa, howlgal ma jira, islaaliya. Iyagina in badan oo ka mid ah dhagay jalaq umay siin warkaagii, waxa weeye ultimate price bayna bixiyeen oo macnaha si xun bay u dhinteen.
Waay, ma arkayse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ayuu dhaqaalo siinayaa odayaashooda qaar ka mid ah, sida Digil aw Mirifle, Mareexaan, Dhulbahanta, Majeerteen iyo Saleebaan. Wuxuu leeyahay hadla oo taageera qof iyo cod ayaa ma arkaysa dalku u baahan yahay. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Waxay ka dhigan tahay dee qayb kale oo ka mid ah fashilinkiisii iyo maaragtay wax isdabamaridiisii iyo musuqmaasuqiisii. Ninkan waa dilaal, waa NGO, laakiin aan u malayn maayo nin maaragtay beelaha ka soo jeeda oo maaragtay haybad iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay inuu maaragtay intuu Xasan lacag ka qaato laaluusha uu microphone soo istaagi doono uu Xasan ma igu qaadan doono. Laakiin ogow hadda had iyo jeer mid maaragtay iska baahan oo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato kale haysata lama waayo oo u hadla. Marka wixiisu dee dimuqraadiyad maaha, wixiisu waa laaluush. Ninkani adduunka dhab wuxuu ka dhigay laaluush, wuxuu ku maro iyo wuxuu dadka gato. Cid maaragtay wadaniyad iyo daacadnimo ku taageeraysa ma jirto. Haddii hadda dagaaladan Xamar ka bilowdaanna oo nimankan Habargeed isku dhacaan oo nimanka kale iyagana Harti Abgaala, gaar ahaan jilibkan hoose ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed jilibkiisa ah ay isgalaan, anu waxaan u malaynaya Xasan nabadgelyadiisu inay khatar ku jirto. Waxa weeye beelahani aad bay ugu jiraan hay'adaha security abaartaas la dhaho ama hay'adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir aad bay ugu jiraan. Xasan arrintiisu ma fiicnaan doonto. Xasan dagaal dhab uu hadda gelayaa.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, Oo ma arkaysa macnihii shakhsiyan isdagaashan, laakiin heshiis macnihii dhow ay galeen ayaan dhoweyd. Xamar hadda inuu yimaaduu rabaa inuuna ku boodo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan la aamini karin 9 qof oo isku dhex jirta uu yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa inuu la xidhuu doonaya. Sideed u aragtaa taas?
Farmaajo waa imaan karaa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye gobolka Banaadir macnaha nabadgelyadeedu ma sugno. Laakiin hadduu maaragtay beelahan Hawiye xulufo ka helo, Farmaajo awal khalad buu sameeyey, waayo ciidankii waxaa macnaha oo isku habaysan oo isku sidiisii iskugu xirxiran buu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Sheekhna intuu kala furay wuu xasuuqay. At least waxaa la rabay 2000, maaragtay 1000 nin ilaa 3000 oo nin oo hubaysan inuu maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Gada geeyo oo halkaa iska deganaadaan oona Xasanna ka amar qaadan. Laakiin haddii dhibaataa ku dhacday Farmaajo, qorshayaashii hore dhan waa ka khaldameen, ciidamadii uu habeeyey wixii dhan uu isku dubarido oo dhan waxa weeye macnaha waxa weeye waxay noqdeen ciidan la baabi'iyo. Marka hadda markuu yimaado waa inuu waarlooradii hore Xamar caanka ka ahaa sida Cumar Finish iyo ragga saas oo kalea uu magan u noqdo.
Waay
Taasina haybad iyo sharaf ma aha madaxweyne hore Soomaaliyeed inuu ku dhaqmi karo.
waay waay waay.
Mistake khalad weyn buu sameeyey.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta maxay tahay? Xasan oo intaasoo heshiis u soo bandhigay, muxuu Xasan Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan?
Wuxuu aamini leeyahay ninka la dhaho Xasan Sheekh waxa waaye waa 9 nin oo isku jirta, waa laba wajiile, waa munaafiq. Ninkan maaragtay qof caadiya ma aha. Adduunyadana hadda adaaba noo sheegay, waxaa tiri ma arki karo habeenkii uu ku qorwaabaa tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, waana labada sumcadda iyo haybadda kule magaalada Muqdisho. Kadib markii uu maaragtay beelaha Habargidir hogaamiyaashoodii sumcadda ka dilay oo uu ku shaqaystay oo uu dhiiqa lugaha u geliyey. Marka labadaa nin weeye labada nin uu tooshka iskaga hayo oo hangool rabay inuu iskaga qabto. Isla mar ahaankaana iyaguna haddii waxa weeye macnaha nin ay aamini karaan maaha. Ninkan cid aamini karta ma jiran, iyo ninkan waxa cid aamini karta ma lahan. Qof iska dan yar oo miskiin ah oo maaragtay saan kuu sheegay oo laaluushi iyo waxaa ma ahane, nin mas'uul ah oo isaga Ilaahay ka maaransiiyey Xasan Sheekh aamini maayo. Xasan Sheekh cid aaminaysaa ma jirto. Waa nin dhaqan xun, aad iyo aad u dhaqan xun, dhaqan siyaasadeed xun buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Maaragtay qof haddee maaragtay wax macquul iyo dadnimo ku socdana ma ahan. Af macaan iyo awal iska hayn jiray, kiina haddee actionkiisii iyo ficiladu samaynayaa fashilay. Marka warkii oo kooban waxa waaye Xasan waa khaain, lamana aamini karo.
Waay. Axmed Madoobe si deg deg uu ugu yeeray xildhibaanada, ma arkayse, magaalada Muqdisho uu soo diray. Saacadaha soo aadan Kismaayay ka degaayaan wada tashi. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inay tahay Xasan aan ka tashanno, anigan hawsheeda ii meel mariya. Marka Axmedoobe waa ninka Xasan waxa waaye macnaha oofta ka dalooliyey ee gurigii daaqadda furay. Xasan oo haddee maaragtay loo wadan iikinayo ninkani fashilay. War kani waxa jira maaha buu dhahay, anaa 5 sano hore u horreysay u garaacay, haddana waa sidii. Marka waxay ku tacalluqdaa macnaha doorashada 26-ka iyo doorashada gaarka ah ee uu maaragtay madaxweyne Axmedoobe Kismaayo ku qabsan doono, iyo guud ahaan sidii Xasan Sheekh meel loogu soo wada jeesan lahaa. Hadduu Axmed Madoobe ku bilaabeen haddee Deni awel bay col waayeen oo Deni waa kii hore u qiyaamay, maamulada kalena maaragtay way kusoo darsami doonaan. Xasan balaayadiisa hadday ku bilaabatay. Anigu waxaan u fahamsanahay inay ku adkaa doonto xukunka uu xukumay, ilaan gobolka Banaadir muu joogaay, Soomaalida kale qal iyo waxaan buu ku sheegtahay macnaha soo joogistiisii Xamar baaba Xasan ku adkaan doonta.
Waay. Amarka sida cad uu u dhiibay gobolka Banaadir waa in gacanta lagu dhigaa taliye, ma arkayse, macnihii taliyaasha isaga ka agdhowsan Boloolshe iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo Nise ka tirsan iyo ma arkayse macnihii Asadi. Amarkaasi maxay ka dhigan tahay? Gobolka Banaadir waa in gacanta la igu dhigaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Maxay tusaysaa Xasan inuu amarkaasi dhiibo?
Waxay tusaysaa mar kale waxay kusoo biishumaysaa maaragtay raggan ay ishayaan oo hadduu la kuuran Sheekh Shariif kow ka yahay, Xasan Cali Khayre ku xigo, raggan kale Habargidir sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Farmaajo hadduu ku yimaadana waaba kusii weynaatay, waayo Farmaajo shabciyadda iyo taageerada dadweyne iyo shaqaalaha gobolka Banaadir ba aad iyo aad ula jira. Marka markuu leeyahay gacantan ku dhig, ujeedadu waxay tahay inuu nimankaa ka takhalusoo rabaa. Horena waan kugu sheegay Xasan Sheekh Puntland iyo maaragtay de Koonfur Galbeed hadda madaxweynaheedii baa la joogay, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkaas oo dhan Xasan uma suurageli doonto inuu xataa Xamar dhaafo. Xasan Xamar baa lagu mashquulin doonaa. Mar maaragtay inta yare hadda u dhimanna intuu Xamar la halgamayo ee uu dhex ordayo waqti ku dhammaan doonaa. Marka Xasan ma kontrooli doono gobolka Banaadir, mana kontrooli karo, waayo qabiilo hubaysan baa jooga. Arrintiina haddun bay faraha baxday.
Waxaan ka socda gobolka Togdheer ee degmada Buuhoodle agagaarkeeda ayaa Xamar ka bilaabi doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu si cad u yidhaahdo Mahad Salaad, waryaa iscaddee, idaacaddana imow isku caddee, cidda dowladdaydii ka soo horjeedana waxaa weeye weerar, haddii kale waxaa weeye ma arkaysa waxaa tahay mucaaradka buudkan kula dulmaraya, maxay ka dhigan tahay? Waa taliyihiisii hore ee sirdoonka.
Waxay ka dhigan tahay aadan de Soomaalidu waa kay oran jirtay labadii gudcurka heshiiya khiyaanimo ku heshiiya caddaday ku maaragtay ku coloobaan. Dad inagoo dhan baa wada arkayna hadda awalna habeen mugdi ay soo heshiiyeen. Marka Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska beesha Habargidir ee dhirbaxada Xumed Xasan Sheekh ku dhacday, waa uu khiyaamay, wax walbuu ku sameeyey. Haddana haddii waxa uu doonayaa maaragtay inuu wax ka xun malaa ku sameeyo, macnaha wax physical ah ee dhibaatada shakhsi oo maaragtay dil iyo waxa isaga uguma hanjabi karay, hase yeeshee waxa uu doonayaa waxuu samaynayo kolley lacagiyo waxbaa xisaabaha iskugu xiraa. Marka dee macnaha dagaalkan Habargidir ee gaar ahaan beeshan Cayraay hadda u diyaar garowday waa qayb ka mid ah, waayo beelihii hore ee Habargidir Salabaanka iyaga aad buu gatay dowladdii wax kasta. Ninkii kale ee aadan la sheegaya madaxtooyada sarkaalka ah isaguna waa ku iscasilay ee beesha Salebaan ahaa, taliyihii kale gobolka Banaadir macalinna, taliya macalinna waa kan leeyahay xilka qaadistiisa miiska saaran tahay. Marka dee Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu mar kale ka dhigto jaranjar ugu adeegsado beelaha Habargidir.
Waay, laakiin Saleebaan ma arkayse maxaa gaar ka yeelay? Waa kan hadda shirka jaraa'id odayaashooda ay qaban rabaan Xasan taageeraya, Habar Gidirta kalena waxaa weeye maanta ay ka dagaalamaysay magaalada Muqdisho. Maxaa gaar yeelay Saleebaan?
Salebaan iyo gobolkii maamul goboleedkii Galmudugna waa ay joogaan oo Qoorqoor baa u jooga gobolka, dowladdan federaalka ee gobolka Banaadir fadhidana jagooyin waaweyn bay ku leeyihiin. Marka iyaga waxaa la dhihi karaa dan gaare. Midda kale waxaad ogaataa beesha Salebaan iyo waa dhul ka mid a dhulalka ugu waaweyn ee beesha Habargidir haysta, iyaga haysto xaruntii saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga hore, shir kale ofishaale iyo meelo kale muhiim oo badan iyagaa haysta, maatadoodii baa daadsan. Marka ma rabaan inay Xasan isku dhacaan, ma doonayaan maaragtay. Marka iyaga dana gaaraa la dhihi karaa darteed ayaa ay Xasan heshiis ula wataan. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii dagaalkan Cayr iyo Xasan Sheekh uu Xamar ka qarxo, Habargidir oo dhan waa israaci doontaa.
Waay, israacaasi natiijada ka dhalanaysa muxuu noqonayaa marka?
Wuxuu noqon doonaa in meesha fashilan ka dhaco, Xasan isagoon teendhada la gaarin ay meeshii foolxuma ka timaado, dowladdiisii burburto. Haddii murugsadahan kale oo iyagana maaragtay ka mid ah beelahan ama qabiilada gobolka Banaadir dega dhib baa lagu hayaa. Waad ogtahay Dayniile in dhul badan iyo dhibaato ka taagan tahay, maalin dhow derbi bay maaragtay ay dumiyeen oo burburiyeen. Marka waxay ka dhigan tahay in Xasan madaxnimadiisii fashilantay. Xasan haddii say hadda saalad xaaladda ku socoto, caalimahadii jidkii maro muu mari doonaa, dhib baa imaan doona. Ciddii rabta dambe ee inay madaxweyne noqotana teendhada markii la yimaado bish shanaad 2026-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhib yaraan bay u noqon doontaa. Xasan waa fashilmay, waxaanan u malaynayaa inuusan mar dambe siyaasadda kusoo noqon doonin. Isaguna waxa uu doonayaa inuu aarsado oo wuxuu la degi karo uu la dego. Xasan waa doon degaysa, qofkii u diyaaraho uu islaali baan leeyahay macnaha.
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal caano uma shubo, laakiin haddii ma arkaysa Habargidir ay israacdo dagaalka, ma Habargidir Abgaal wejigiisa yeelan doonaa mise si ka duwan aragtidaada?
U malayn maayo inay Habargidir gaar ahaan dee nimankii area dagaalkii 4ta bilood ahaa nimanka Habargidir Abgaal hogaaminayey, nimankan Harti Abgaal bay ahaayeen oo calimaadina Harti Abgaal buu ahaa, dadka dhaqaalaha leh ee maaragtay ciidan xoog gobolka Banaadir keena iyagay ahaayeen. Inkastoo macnaha beeshan kale beela jilba badan jilbadan dhowrkii waxbuur isku dhow ay dagaal ka qayb qaateen. Ha marka maadaama Sheekh Shariif joogo u malayn maayo in dagaalku Habargidir Abgaal noqon doono, laakiin waxa uu noqon doonaa Habargidir iyo maamulka Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Soomaali badan buu wataa oo ciidamadiisa waxaa ka tirsan, laakiin haddii dagaalku dhab u bilowdo waxay u egtahay ciidankaasi inay kala furfurmi doonto. Nimankan Habargidir waxay iyagu si gaara u yaqaanaan si ciidamada loo kala furfuro oo hadduu Ilaah kuura loo kala sheego, waana sababta uu Xasan maaragtay saraakiishan u rifayo, waayo waxbuu ka arkay inay xiriir la leeyihiin raggan Habargidir ee uu doonayo inuu magaalada Muqdisho shaqa uga qabto. Marka dagaalku ma noqon doono Abgaal Habargidir, laakiin wuxuu noqon doonaa guud ahaan haddaan soo koobo Xasan Sheekh iyo wax alla wixii mucaarid ahaa dhinac bay isku mari doonaan, macal Habargidirtooda, macal Sheekh Shariifka iyo ciddii taageersanba. Marka sida iska cadna dee Xasan baa ku jabi doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneyl ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu warramayay. Sida safka uu yahay, call ayaa naga soo galay waddanka Kenya.
Ee qaaradeenna macaan ee Africa. Waan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dhagaystahaasi ama daawadahaasi inuu ma arkayse taagan yahay. Hadda qadku ku jiraa, live baad ku jirtaa. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Hello. Waalaikum salaam barakaatu.
Waay, live baa tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waalaikum salaam barakaatu. Macallin, waddanku xaaladiisa waxa weeyaan meel u socota lama garanayo. Marka koowaad, dhammaan asxaabta waa salaamaya.
Salaamullaahi. Haye, ku soco, telefoonka u dhow ra'yigaaga.
Madaxweynuhu maanta kolleyto siduu isaga rabay bay noqotay xaaladdu saan filayo, inkastoo wararka aan aad u dhegeysan. Midda koowaad waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka maanta halku wado cid garanaysa ma jirto. Waxaa weeye isaga afkeena hore inooga sheegay, wuxuu yidhi waddanka meel qaldan baan ku wadnaa hurun inuu yidhi.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii ra'yigiisi waa uu dhiibtay, waan oga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Walaal kale ayaa ma arkaysa ina soo wacay. Dadka stuudiya soo wacay waxaanu jecelnahay wakhtiga inay nala ilaaliyaan oo qofka macnihii ra'yigiisi inuu shubo ma arkaysa waxba aanu reeban. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Telefoonku waa ka fog tahay, ra'yigaaga muxuu yahay walaal qaali ah?
Waxaan filayaa life baad ku jirtaa.
Live baa tahay, haa, hadda waa lagu dhegaysanayaa, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Aad baan horta waxaa.
Hallow, walaalka isagaa waa ka xunnahay, ma arkayse macnihii ma arkayse codkaa xumaaday dhankiisaan u malaynaayo. United States of America ayaana laga soo ma arkayse wacay, waana la joogaa hadduu qodka fiican yahay. Hallow, hallow, wacalaykum asalaam, ra'yigaaga muxuu yahay?
Arrintani ra'yi kama hayo, laakiinse waxaa dhiiban rabay maxay ahayd codsi.
Diyaar, isdaba dhigo.
Okay, hal daqiiqo. Waana mid aad muhiim u ah oo na anfacaya kulligeen. Marka waxaa okay, adaa ku weydiinaya aakhirka inaa codsigaas soo gudbinaysid. Waa fiiriyey waddanka laba dhibaato haysata: dhibaato bannaanka ka imaanaysa iyo dhibaato gudaha ah. Midda bannaanka annaka horta gacanteena kuma bedeli karno haddaa dad Soomaali ahaan nahay ilaa a ka wada tashanno, laakiinse midda gudaha ah baa tartiib tartiib u bedeli karnaa. Midda gudaha aniga markaa fiiriyey laba u kala baxdaa: midna waa siyaasiyiinta, midda kalena waa ganacsatada. Marka labadaas baa rabay inaa mawduucyada soo gelitaankaada soo socda mid ka mid ah aad nooga doortid, inaa labadaas nalooga keenay oo khubarada iyo dadka kula shaqeeya ee ka soo saaraan midda qaas ahaan ganacsatada ay hayso, siiba sunta la keenayo, daawooyinka dhacay, baladaas oo dhan, iyo siyaasiyiinta, sida annaka shacabka haddaa u soo galna meesha ra'yigeenna uga dhiibano. Intaasaa uga baxay.
Qodobkaas waa fahmay.
Haddaa su'aal kale ii qabin.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalka isagaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, ma arkayse dhegayste ama daawade. Salaamullaahi calaykum. Hallow, live baa tahay walaalkayow, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo dad badan ma arkayse ay ku taxan yihiin ayaad hadda live ka tahay. Walaalka isagaa codkiisu waa uu liitaa, laakiin waa ku noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Janis ayaan dib u siin doonaa dhegaystahaasi sharafta iyo qiimaha karaamada badan leh. Ma arkayse walaalkaasi, ma arkayse waxaan weydiin doonaa ra'yigiisi iyo ma arkayse siyaasadda waxa uu kala socdo, maadaama stuudiyaha uu soo wactamay. Walaalkaasi waxaa weeye waa uu ka go'ay, dibaan u wacnay. Walaal kale ayaa ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay, isaga ayaan janis siin doonaa. Isaga waa uu joogaa telefoonka haddii ma arkayse uu la joogo. Hallow,
Haa, waa ku maqlaa macalin, mii maqashaa?
waa ku maqalnaa, ra'yigaaga muxuu yahay?
Niyow, horta eedeedan mahadsanta. Ra'yigay may iyaa Madaxweyne Xasan dalkan meel caadin hayneen wada. Markaana waqtiga maka dheerada, waqtiga oo kooban dartiis meenta kula hadal faday Digil Mirifle meelobisan roogdan. Digil Mirifle may lahaa dalkun dowlad ma jarta, wadanka qabiilanagadi deegaanadan iyo meel walba maybuwaan ka talada.
Tan kale may bakin kuma hadnagay shaqada faylan oo dadka iyo bulshada dhoon hayta. Digil may lahaa hundurmada ku kaha dhulkin may buu ahaa xuduudan hirida wadanka wadan haalsha Ilaahay ogiyo. Marka may lahaa haddii Ilaahay maybo wadanka nabadkawaala wali dhabwada alla qobda laamaha.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, hadalkiisi kooban waan u mahadnaqaynaa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Walaal baa qadka ku jira, wuu nagu soo noqday walaalkii hadda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeyo, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha khadka ku jira oo dhan. Walaalkay oo magacayga waa Saciid Xasan Ibraahim, waxaan ka hadlayaa Gaalkacyo, barakacyaashan ka mid ahay. Marka walaal, horta arrinta caam ahoo qof walba oo maanta Soomaaliya joogo aan laga sheekeyneynin. Waxa hadda ka socdana wax oo qof oo caqli leh macnaha asqiyaasi kara ma ahan. Waa dadkan dad oo aan dhihi karno maanta waa badbaadadii waddanka ama waa dowladii dalka ma ahan. Waa dad u baahan sidii waagii ayaga ay sheegayeen Farmaajaha laga qabtay iyo ay lahaayeen oo kale, dad ayaga in waddanka iyo dadka iyo dalkaba in laga qabto u baahan waayo, ma garat.
Waay, Farmaajaa soo hadal qaaday, ma arkayse waxaad tiri barakaciyaashaan nahay. Haddii marka barakaciyaasha aan u noqonno, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa u naxariis badan baad is leedahay dalka iyo dadka iyo weliba dadka barakaciyaasha ah?
Geelii aray isu yihiin, geelii aray isu yihiin. Dadka iyo dalkaba Farmaajo u naxariis badnaay. Ilaahay baa aan ka cabsanaynaaye, Farmaajo dalkan iyo dadkan kii samata bixin lahay buu ahaa, kanna kii duuga lahay inuu yahaan u malaynaa, kii duuga lahay inuu yahaan u malaynaa. Waa agoontowday, waa agoontowday Soomaaliya. Ilaahay yaa u keena, Ilaahay aabbaha u yeelo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wax ajanda ah oo ku saabsiisan dadka barakaciyaasha ah oo ku kaalmaynaya ma jirtaa? Hadda wuxuu leeyahay dadka dibadda jira annagaa qaxooti qaabilnay, hana loo soo celiyo.
Horta yaa barakacayaashaba yaa barakiciyey oo barakiciyaa?
Waxaa leedahay barakiciyaashaba yaa barakiciyey baa leedahay.
Oo barakiciyey miya midka saacidaya kaas miya? Kan saacidaya kaas maaha abow, waa barakacayaasha kan barakiciyo oo barakiciyeyba waa isagaba. Marka midka in uu saacido la filayo ama la sugayo isaga ma ahan, isaga ma ahan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax rajo ah aad ka qabtaan ma jirtaad leedahay?
Asheegin, asheegin, Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo ummaddan, Ilaahay ha ka qabto. Waa nin Ilaahay ummadda kusoo siliday waaye, Ilaahay ha naga qabtaan leena, Ilaahay ha naga qabto.
Waay, Soomaaliya haddii madaxweyne loo doora ayaa u doori lahayd adiga?
Wallaahi walaalkay, haddii aniga tee ay tahay dalkan horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof aaga dhow oo aan leeyahay waa badbaadin lahay waxaa ka jira ninkii ahay Lafta Gareen. Lafta Gareen rajadii iyo hamigii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u qabtay bishii hadda u dambeysay, bishan hadda bilowga ee bishii ka horreysay dabayaaqadeedii uu soo rajo tiray Soomaalidii. Marka Farmaajo Lafta Gareenaa xigay. Haddii marka hadda Lafta Gareen ay rajabeel taagan tahayna, waa Farmaajo nin ku dhaama anigu ma aqaano, anigu ma aqaano.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas Soomaaliyeed. Ma arkayse macnihii dadka dalkoodu ma arkayse aaminay jooga, isla markaasna ma arkayse ra'yigiisi ka dhiibanayay siyaasadda waxa uu ka aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waa geel iyo ari bay kala yihiin. Geel iyo ari macnaha waxaa weeye geela ayaa ka weyn, ma arkayse yani saasuu ula jeedaa. Walaal ayaa qadka si toosa ugu jira studio Southern Media Corporation liveka. Salaamullaahi calaykum.
Halo.
Hello, live baa tahay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga walaalkay? Adigaa ina soo wacay.
Halkan tamarahay macnaha xaalad tamarahay.
Waaye walaalkaas waxaan rajaynaynaa in ma arkaysa barnaamijka uu soo daawado, markaas kadibna aanu siin doonno fursadiisa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho, waxaad si toosa inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo ma arkayse mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa siniqsanaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho sanad iyo ma arkayse gogo iyadoo ay u dhiman tahay madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisii 15-kii May 2022-ka muddadii la doortay, dagaal baa ka bilowday. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal na soo wacay. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum.
I'm sorry, walaalkaas isaga ah ma arkayse macnihii wuuna soo wacay, waanu ixtiraamnay, waa ku celinay, balse laakiin ma jawaabayo. Maamo Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta sharaf leh. Hooyo, stuudiyaha Southern Media Corporation kusoo dhawow. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay wiilkayga macalin Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kula shaqayso SMC dhammaantiinba waa idin wada salaamay.
Salaamullahi. Salaamullaahi.
Horta waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhinaca baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya horta
Dhina ku soco hooyo, dhanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inaad doonaysid inaad ka hadashid.
malay maqlaa?
Bar baarlamaanka Soomaaliya isdaba dhig.
Haa, baarlamaanka Soomaaliya waxa waaye waxaasaa oo xaaraan ee nirig xalaala ma dhasho, waxaasaan maqli jirin mamaayadaasayti. Hadda dadkii noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud umalayn maayo inay hadda haddii oo lacag la siiyo iyo haddii aan lacag la siin iyo haddii loo hanjabiyo haddaan loo hanjabin. Anigu horta qof kuwa kheyrka ka sugaaya oo ilaahayo ilaahayo kuwaas kheyrka soo hirsii dhahaya horta ma ihi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo baarlamaan shacab horta oo shacab oo baarlamaan soo doorta anaga ma nihin, ayaga la isoo doorteen ummadda Soomaaliyeed. Haddii ayaga ay naftooda ay rabaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waa inay ayaga difaac galaan. Waxa loo soo socdo waa un ayaga, wuxuu un xukumi karaayo oo wax isku dayi karaayo inuu wax marsiisto ama wax dhibaateeyo ama wax ka boobo waa un ayaga. Ayaga ha isku badnaadaano, naftooda ha difaacdaano, ilmahooda naftooda ha difaacdaano, kuwa dhimanaya xataa ha difaacaan, markay kuwa dhimahaya lagasii daba tago haya. Halaasaan dhihi lahay reer Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliyeed way mahadsan tahay oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay, si fiican ayay u dhigtay ra'yigeeda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina dhegaystayaasha iyo daaw.